Horta xafladdan aadaan ugu faraxsanahay, waa inay Soomaali isugu timaado. Waxaa la yidhi qofku wuxuu qabto horta yaa la xabaalin, in la sheegaa fiican. Maxamuud Aadan Mursal iyo Mukhtaar, waxaan caawa fadhigaana u fadhino raggii ka bilaabo waayo Soomaali Toronto inay hirgasho. Marka hadda ayagaan ku celinaa hadalkii, Soomaali waa isku soo celinay, bal meesha kasii wada. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore waa mahadsantihiin dadweynaha meesha isugu yimid oo ka soo qayb gala caawa heshiiska la gaaray oo kama dambayska sida uu yahay. Formality waa weli, laakiin wixii practical la rabaa markay run noqoto ay dhacaan cayaaraha sanadka oo hadduu Ilaah yidhaha June 2009 haddii ay dhacaan, waxay hirgelaysaa markaas. Koletaba waxaa u maleeyaa waddankan muddo badanaan degannahay. Qofku u yar waa degan yahay ilaa 10 sano. 10 sano annaga kubadda cagta waxaan cayaaraynay ilaa 18 sano. Carruurteeda markay dhasheen 1990 ga dhasheen, ilaa hadda la cayaaraa. Hal cunug ma hayna oo banoon dheeli kara Soomaaliya oo maanta joogo meeshaan, sababtoo ah meesha waxaa joogaan warlordyaal badan ay joogaan. Haddii tallaabo la qaado, tallaabo kale qaadayan. Caawa marka shirka inta halkan la galo oo guddigan la dhiso, haddii la baxa banaanka la tago, guddi kalaba lasii dhisaba, wixii hoos ka xariiq waay, waa la tirtiray. Marka horta hore waxaan rajaynaynaa inuu guddiga aad haddii aad guddi dhisaysiin ay noqoto, waxaa fiican dad badan oo aqoon laha jooga meeshaan, sportska aqoon ay u leeyihiin, waxay leeyihiin aqoon kale oo education oo jaamacada ka wada baxay. Sports kaliya ma ah, waxaa loo baahan yahay carruurta waddankan degan in wax loo sameeyo. Hadda statistic haddii la sameeyo, ilmaha ka baxeen high schoolka marka jaamacad la aado, Soomaalida waxay aadaan markay ugu bataan 10% wiilasha taasaan, gabdhahana adiga ilaa 70 waa gaaraan. Aniga gabarteeda jaamacad dhigtaa, laba wiil aan dhalay, jaamacad inay aadaan ma rabaan. Run waay, mana joogaan waddankan, laakiin they don't have intention ay jaamacad aadaan. Ma fahmino? Dhibaatada waxaa keenay waa dadkeen waaweyn oo waddankan degan oo muxuu ah waxay isu haystaan nin kasta waa qabiil iyo dantiisa iyo community aa la isu haystaa, laakiin laisuma haysto ilmaha beri waddankan maxay ku sugnaa doonaan. Haddii ogtiin Yaxya Islaam cunugiisa waa la xabadiyey. Meeqa cunugaa dhimay? Tenis cunugiisa waa la dilay, Antar cunugiisa waa la dilay. Annaga ilmahan berisi waxayn lahaa. Hadda waxaa jirto ilmaha iskoolka 80-90% darooga cabaan. So maxaan u qaban karnaa? In wax loo qabto waaye dadku uga balaayna dadka meeshaan fadhiyo, laakiin nin oo dan kale ma leh, nin kastaba dantiisu wataa, hoos ka wataa. Laakiin ilmahan berri mustaqbalka, ninkan America degan oo president noqday, intuu ku yimid? Kenya ku yimid, America ku yimid, adeegis immigrant ahay, laakiin waddanka waxa uu ka qabsaday, waxbuu samaystay. Laakiin annaga communitygeyna community diyaar ma aha, community diyaar ma haysan annaga. Community waxaa u baahannaha community diyaar inay yimaadaan meeshaan soo istaagaan aa loo baahan yahay. Communityga ma aha dadkan kaliya oo communityga ah, laakiin dadka degan waddanka waaye, halkan degan, Toronto degan waa community lagu sheegaya. Xoogga waxaa iskale ayaga waaye. Waxaa loo baahan yahay dadkaas in wax loo qabto. Haddii aan dhahayno YouTube heshiiskan YouTube 30 mar waddankaan isla deganin, heshiis 30 mar u dhacay waa la diidaya, waa la cancelaya. Maanta laakiin I hope inuu noqdo mid sax ah oo horumar lagu gaaro oo aan dan qabsano. Aniga Cabdullahi Xasan Macalin Muuse ilmehelaan tababarnaa. Waxaan u baahnaa dad education aqoon leh oo ilmihii waddankan degan iskoolaadka in la tago oo wax loo qabto aa la rabaa. Marka annaga kole tago annaga programaan wadnaa. Haddii programkiina uu na anfaco, annaga waa soo gelaynaa oo sportska ah. Haddii uu na anfici waaye, annaga keenaan wadaynaa. Hadda idin sheegaya runaa fiican. Haddii wax nala qabaysiin, welcome, laakiin haddii qaybis ay tahay community hadda aa noo dhistaan sportska, annaga kuma jirno. Hadda idin sheegaya aniga waa warcad.
Horta aad aada umahadsantihiin. Qof Cabdifataaxa hore bilaabay, wuxuu bilaabay yaraantiisa inuu ka hadlo ninkan Siciidna sidoo kaleeto. Aniga waxaa Cumar Ganjab ay baadi jiray markaan yaro, ninkaan isku dugsiga isku iskoolka ahaan jirnay. Horta aada umahadsantihiin. Waa runtaa, waa runtaa. Waxa waaye cayaaraha intii labada meel lagu kala cayaarayo horta.
Rabaa inaan idin sheego, meel aan garoon aan tegay ma jirin in principle ya. Intii khilaafka socdayna waa isku dayay Cabdifataax iyo Cantar iyo Xuseen Xaaji iyo Ximbil iyo Oday iyo Faarax Oday, kulli waa isla soo wada xiriirnay inaan aragno sidii laisugu keeni lahaa labada group. Marka waxaan qabaa Cabdullaahi Sarif lamidu hadday dhahay oo ahayd maanta go'aanka ay gaarteen, waxaan qabaa community dhan inuu aad ugu farxi doono, meelaha kaloo lagu khilaafsan yahay xataa inay mataqaanaa ka cibro qaataan. Waxaan idin sheegaa marka significance uu leeyahay waxaa waa cayaarahan oo la yidhaahdo Olympicska markii la bilaabayo Greek laga bilaabay, ujeeddada loo bilaabo waxay ahayd qabaa'ilada dagaalsan oo Greek ah sidii lagu heshiisiin lahaa ayaa every few years waxaa loo sameynaya cayaaro. Markay isla yimaadaan ee barooniga wada cayaaraan, cunto wada cunaan, dadka isbartaan, nabadaa ka dhalanayso. Marka Olympicska meeshuu ka yimidba waxaa waaye iyo sports oo dhanba significancekiisa inuu nabad keeno waaye. Now waxaad tirahdeen temporary, waxaan idinka rajaynaynaa inaad permanent ka dhigtaan. Siciid suu sheegaya, capacity buildingka u baahan tihiin, Mahad tennis, annaga kulli diyaar idin nahay. Hadday noqoto organization cusub in incorporation laydinku sameeyo, bylaws laydin sameeyo, training laydin siiyo, waana ballan qaadayna inaan idin soo dhexgelin annaga ya. Annaga laftigeena ma rabno in nala blame gareeyo mogta, laakiin wixii aad nooga baahataan diyaar inaan idinku noqono. Waxaa soo haray cayaarta 2009 kala cayaarayo. Intii funding iyo dowlad iyo wax la aadi lahaa, hadda la joogo bisha tan waa November. My advice to you waxaa waaye 1000 ticket ya oo min $25 ah soo print gareeya. Ninkan salesman waaye, Cantar waa joogaa, Cabdirabbi waa joogaa, Dhiblaawe waa joogaa. Kunkaas waxaan qabaa within 4 months inaan ku gadi karno. That's $25,000 ya. Yani haddaba inaad bilowdaan, laakiin haddii la gaaro siduu Mahad sheegaya June markii la gaaro ama May la gaaro, haddaad aad koofiyadda soo qaadaan, waa dhibaataa dhacaysa mogta ya. Marka labadaas meelba inaad samaysaan. Arrinta kaleeto oo igu dambaysa joog waaye, ninka la yidhahdo Faarax iyo Cabdirabbi markay hadda saxiixayeen, waxaa la yidhi heshiiska qaybta weyn waxaa ka soo qaatay Nuur Ethiopian. Waxaan ka baqayaa inay hadhow idin dhahaan dowladda Ethiopia ka dambeysay heshiiska.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. You know, India and China can take over the world. China, Russia, India. This is the three world economy.